Bilaabayna aayadda 118 ee ka mida suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo la hadlaya Nebi Aadam: ina laka, waxaad leedahay, anlaa tajuuca fiihaa, inaanad jannadan dhexdeeda ku gaajoonin, walaa tacraa, oo aanad ku aradin oon dhar la'aani kugu dhicin, wa annaka adigu laa tadma'u fiihaa, jannada dhexdeeda kuma haraadaysid, walaa tadxaa, kumana kululaanaysid. Fawaswasa ilayhi shaydaan, inkaar qabii shaydaanka ahaabaa ladaadiyeeyey oo u sheekeeyey Nebi Aadam. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, maku tusiya, calaa shajarati alkhuld, geedkii marka la cuno la waarayay in laba dhimanayn, wa mulkin laa yablaa, wa mulkin iyo madaxtinimo, laa yablaa, weligiiba aan abaadayn oon baaba'ayn. Faakalaa minha, labadoodii baa cunay, Aadam iyo Xaawa. Fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, waxa u muuqatay xumaystoodii, xubnihii tarankii hoosaa bannaanka u soo baxay. Way naxeenoo way xishoodeenoo wadafiqa ay sharaca, waxay bilaabeen yakhsifaani calayhimaa, inay dushooda ku nabnabaan, min waraqi iljanna, jannada caleenteedii bay dushooda ku nabnabayaan. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, Nebi Aadam ilaahiisii wuu caasiyeeyo, wuu ambaday, waa gafay. Uma intaa kadib ijtabaahu rabbuh, ilaahiisii baa doortay, fataaba calayhi wahadaa, wuu ka toobad aqbalo, wuu hanuuniyey. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: ihbidaa minha jamiica, ka dega jannada labadiinnu idinkoo dhammaystiran, bacdukum libacdin cadow, qaarkiinba qaarka kale col bay u yihiin. Faimaa yaatiyannakum minii, hadduu xaggayga idinka yimaado hudan, hanuun, marka adduunkaa aan idin geeyo, faman itabaca hudaay, qofka hanuunkayga raaca, waa waxyigii iyo diintiiye, falaa yadilu, adduunyada ma ambanayo, walaa yashqaa, aakhirana ma guuldaraysanayo. Waman acrada can dikri, qofka waxyigayga aan keeni doono ka sii jeedsadana, fa ina lahu, wuxuu yeelanayaa, xaq u yeeshay, maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana waanu soo joojin doonaa maxkamadda Ilaahay, acmaa, isagoo indhalaawo ah oon waxba arkayn. Markaasuu murmiyo, qaala wuxuu odhanayaa: rabbi lima xashartanii, Ilah maxaad halkan ii keentay, acmaa, anigoon waxba arkayn, waqad kuntu basiira, adduunkii markaan joogayna waxbaan arkaya, waxaan ahaa mid wax arkaya.